Waxaan meesha isugu nimid maanta waxaa weeye waa taageero nabadeed, sida uu qabanqaabiyihii u sheegay horay, Xaashi Maxamed Cadow uu u sheegay. Annagu waxaan meeshaan u nimid oon maanta dadka ugu baahinaynaa, maxaan ku rahaa, warbaahinta uga gudbinaynaa: Hawiye wuxuu diyaar u yahay nabad. Hawiye wuxuu diyaar u yahay diidmo xabadeed. Hawiye wuxuu diyaar u yahay xasilooni iyo horu socod iyo waxqabsi iyo soomaalinimo iyo qarannimo iyo ummadnimo iyo madax bannaani iyo midniman. Annagu meesha maanta u fadhinaa una taageersanna una taaganna. Waxaan uga hambalyaynaynaa ummadda nabad jacaylkooda iyo dadnimadooda iyo maaragtay xusuustooda ay xusuusan yihiin colaadihii la soo maray. Wax badan ayaa dhibaato la soo maray. Waxaan xusuus rabaa inaan xusuusiyo dadka kale, waaba xusuusan yihiin oo waa u taagan yihiine. Baryahan waxaa maaragtay muxuu ahaa wararka warbaahinta waxaa la soo gelinayaa ciidamadiyaa maaragtay yaa la kala qabyaaladaynayaa oo la kala soocayaa. Waray, anigu odayaan ahay weyn, waxaan soo maray taariikh inta ciidamadii dowladda aan qalqaashannay, aan dagaal qabiil gelinnay, ee ay maaragtay dagaalka qabiilka inta qadyaan ka istaageen ay suuqa qara ku jeexjeexaan ama lows wareejiyaan. Niman jeneraalla ah ama Jeneraal Suge ah ayaa waxaan soo marsiinay inay silic u dhintaan. Qof midna maaha, labana maahan, Soomaaliyay ahaayeen. Dhibaatadii kula dhacday inay maanta ku noqdaan haddana musheer la'aantii iyo tixgelin la'aantii iyo karaamayn la'aantii iyo kala qaybsanaantii iyo qabyaaladii inay ku noqdaan, Ilaahaan kala magangelaynaa, Ilaahaan ka magangelaynaa, ayagana waa uga digaynaa. War wallaahi bilaahi tallaahi, midka aniga igu qabiila ee maaragtay qabiil ugu xisha, maxaan ku idhahaa, siyaasi ra'yigiis inuu noloshiisu ku cayaaray, ilmihiisuu ku tacadiyey, karaamadiisuu ku tacadiyey, sharaftiisa iyo biladihiisa iyo generaalnimadiisa iyo gaashaanla sarenimadiisa ayuu ku tacadiyey. Waxaan idinkaga digayaa, war kuwa idinka horreeyey ee ku sharfanaay Soomaaliya qaybaheeda oo dhan ku sharfanaay ee karaamada u joogay, markay soconayaan maaragtay heybadda ku soco jira, ayaan waxaan aragnaa iyagoo inta raf noqday, iyadoo inta maaragtay maxaan ku rahaa cambaaru gashay, ayagoo maaragtay biilkoodii waayey, ayagoo sharaftoodii waayey, ayagoo garaadadoodii ciyaal mooryaanuhu gashadeen, ayagoo maaragtay maxaan ku rahaa qof bini aadan oo aysan indhaha u dhammaystiri karin. Qaar ayaga ka mid ahaa weli xusuustaa sidii ay maaragtay ama ku dhinteen ama ku baxsadeen, ay uga baxsadeen maaragtay silic uga baxsadeen, oo qaarkood uu Yurub ku galay maaragtay silic ku galay. Marka war yaan laydin bahdilin, yaan laydin mala habaabinin, la marin habaabinin, ha isqaybina. Ninba saaxiibkiis ha ku dhowaado ay iskala soo baxeen maaragtay koorsada iskala soo baxeen ama dhibowga iskala soo baxeen ama ay maaragtay isla qaateen darajooyinka. Ku dhowaada kuwaasaa idinku qabiila, kuwaasaa dad idinkugu dhow. Hadday idinla noqoto nin siyaasiya oo xooggiinna raba inaad maaragtay maxaan ku idhaahaa u hiilisiin, sharaftiinniyaad ka hiiliseen, karaamadiinniyaad ka hiiliseen, dadnimadiinniyaad ka hiiliseen, darajadiinniyaad ka hiiliseen, sumcaddiinniyaad ka hiiliseen. Markaan askar weynay oo dhibaata nagu dhacday, waxaan farxad farxannay noogu horraysay ciidamadii booliiska oo lagu bilaabay Xamar inay qaybihiisa ka shaqeeyaan. Koofidooda markaan aragno waa ilmay jirn, waana wakhtigii dowladnimadu soo noqonaysa. Haddii maanta nalagu celiyo tii, Ilaahan ku dhaartee, karaamadeennu waa dhimatay, karaamadeennu waa dhimatay. Sharaf waxaan ku leenahay xoogga dalka iyo ciidamada xoogga dalka iyo maaragtay qaybaha ciidamada ayaan ku leenahay sharaf ku leenahay. Sharaf iyo karaamo waxaan ku leenahay qaran waxaan ku nahay, waxaan ku madax bannaannahay, waxaa calankeenna buluugaa ku babadaa waa ciidamada, wuxuu ku cayilaah waa ciidamada, wuxuu wax ku yahay waa ciidamada, ciidamaduna waxay wax ku yihiin waa qarannimada iyo gobonnimada. Yaan laydin marin habaabinin, yaan laydin marin habaabinin. Waxaan baaqa ugu horreeya u jeedinayaa taliyaha ciidanka iyo kuwa taliyayaasha ciidamada ah. Meesha xanuunku iga hayo waxa weeye inaan wiilashayda la dhumin mar kale. Maxaa jira, iyagu sooma ay joogin, wixii ayaga ka horreeya sooma joogin, laakiin annagaa soo joogna, tii ka dhacday annagaa soo joogna. Taas ha ku noqona, ha ku noqona.
Ha ku maran habaabina, ha ku burburina, ha ku baabi'ina, ha ku milmina, ha ku milmina. Dadka qabyaaladdu dilata ha ku milmina. Sharaftiinna iyo karaamadiinna ilaaliya. Taas waxaan uga baxayaa ciidamada. Waxaan leeyahay Soomaali waxaa u dana ama Hawiye waxaa u dana, nabadaa u dana, horumaraa u dana, ku dayashada caalamka horuu socdaa u dana, waxaa u dana inay horumar gaaraan. Waad ogtihiin maantay dad badan oo maarata educator ama mutacalimiina ayaa maanta higsi leh. Waxay rabaan inay maarata wax soo saar iyo iqtiraacaad iyo waxyaabaha caalamka laga soo koobiyey inay Soomaaliya ka hirgeliyaanay rabaan, gaar ahaan caasimadda inay ka hirgeliyaanay rabaan. Waxaa laydinka rabaa dadka Hawiyow, waxaad tihiin xudunti ama lafdhabarkii Soomaaliyeedaad tihiin. Waxaad lafdhabar ku tihiinna waxaa weeye meesha Alla idin dejiyey, buqcada uu idin dooray. Bal fiirsha, bal fiirsha meesha inta Hawiya degan yahay. Dhulka waxaa looga maxaa looga dhaqmo Soomaaliya, dadka ay u soo baxaan waa Hawiye. Dadka maar Soomaalinimada jecel waa Hawiye. Dadka ka cagajiida kala qaybinta waa Hawiye. Anigu waxaan diyaaradaha markaan raaco waxaan arkaa qof leh: "Soomaali maxaa isugu jira? Soomaali maxay isu tahay?" War waa beenta. War Soomaali waa hal qoys. War Soomaali waa isla dhalatay. War Soomaali kalama maaranto. Gabar Soomaali ah oo la yidhi federaalaa tahay oo joogta Maraykanka ama Ingiriiska joogta ayaa afar cidood biil u soo dirta. Cid Kismaayay joogtaa, cidina waxay joogtaa Gorowe, cidina waxay joogtaa Xamar, cidina waxay joogtaa Hargeysa. Gabadhu afarteedii, afar baalasheedii ay maaratay ay dhaca, maxaan ku idhahaa, ay quudisaa, ay u hiilisaa. Ma taasaa federaal geli karta? Ma taasaa qabyaalad geli karta? Ma taasaa kala qaybin geli karta? Waray Hawiyow, Soomaalinimo adinkaa jecela, Soomaalinimada baaqi ku ahaada. Dadka Soomaalinimada diidanna iska dhiciya hadday kalifto, af iyo isaga dhiciya iyo maaragtay iyo ashtako caalami ah iskaga dhiciya inaad wax u sheegtiin, iskaga dhiciya inaad u waftidiin ood u tagtiin oo dadka isimada oo wanaagsan oo Soomaaliya leedahay. Annagu waa raadinaynaa isimada Soomaaliya, waxaana ku raadinaynaa inay Soomaali nabadeeyaan. Waxaan u baaqaynaa akhyaarta uu ka mid yahay Boqor Burhaan, uu ka mid yahay Boqor Muuse oo Puntland joogta oo akhyaarta ah. Waxaan u baaqaynaa kuwa jooga Jubbaland oo uu ka mid yahay maarata ina Cali Sankor uu ka mid yahay, ayaa ina Nageeya uu ka mid yihiin, oo aan maaragtay asalkooda naqaan, oo aan maaragtay ahayn dad, maxaan ku idhaha, la malasay kara aan ahayn. War waxaan idin leenahay, waa idiin imaanaynaa ama waa noo imaan doontiine, Soomaali aan gogol nabadeed u fidinno, Soomaali aan cafis isweydiisanno, Soomaali aan dhisno, Soomaali aan horu marinno. Shisheeye oo adeeg yaanaan noqonin, caqlilaawayaal yaanaan noqonin. Waxaan idinkugu baaqaynaa nabad, waxaan idinkugu baaqaynaa horumar, waxaan idinkugu baaqaynaa. Yaa Hawiye u wakiishay ninkan inay qofu istiraaha dhici karto? Anigu waxaan wakiil u ah inta nabadda rabtaan wakiil u ah. Waa gaabina. Intaan nabadda ahaynna, intaan nabadda rabinna, waxaan leeyahay Allaha allihiin hadduu alla yahay, allihiin hadduu alla yahay, ilma adaar helow, naga faa'iidi maysiina, naga leexda, naga faa'iidi maysiina, naga leexda. Dadka u fadhiya, dadka maanta ku jira, dadka maanta mucaaradka ku jira waa saaxiibaday, waa ehelkaygii, waa dadaan wax walba isu nahay. Ray waa isnaqaane, wanaaggaad wax ku tihiina wanaag raadsada, iska daaya xumaanta. Wabillahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Premier Wallet waa application cusub oo uu kuu keenay Premier Bank. Faa'iidooyinka Premier Wallet waxaa ka mid ah: waad iska diiwaangelin kartaa adigoo jooga goobtaada. Dadkaan akawnka ku lahayn bangiga Premier waa ay iska diiwaangelin karaan Premier Wallet. Dukaamada iyo ganacsiyada kala duwan ayaad wax uga iibsan kartaa. Lacagaha waxbarashada, caafimaadka, korontada ayaad ku bixin kartaa. Lacag ayaad u diri kartaa qof kale, laguguna soo diri karaa si fudud. Akawnkaaga iyo Mastercardkaaga Premier Bank ayaad ku xidhan kartaa kana maamulan kartaa. Lacag ayaad ka dalban kartaa asxaabtaada ama waad oggolaan kartaa lacag lagaa soo dalbaday. Dhaqdhaqaaqa lacagahaagana waad kala socon kartaa. Ganacsiyadu waxa ay leeyihiin ab u gaar ah oo ay kala socon karaan xogta lacag bixinta macaamiishooda. Intaa iyo in ka badanba ka hel abka Premier Wallet oo kala soo deg hadda Play Storeka ama App Store-ka. Premier.